Reality miya mise waxa fake marriage waay?
Haa.
Ha, because no communication, no any talks. Numberka WhatsAppka isi iga guurata.
Hadda macal odayaasha la haya oo mataqaana qamiisaha wada xiran, wadaadaha iska dhigaya oo adeereed sheeganaya, wixii dhan baa haynaa. Hase ha ahaatee qof kasta wuxuu ku leeyahay markaa raadiso ma naqaana, ma kama jartaan, wuxuu ku leeyahay ma jartaan, ma kan Habargidir, Habargidir ma aha. Odayaasha waxay ku leeyahay ma naqaano.
After meher mashquulahay, moolaan ku jira, staalaan ku jira, operation baan ku jira, saanaan ku jira, waa ku soo wacaya. Intaas la igu dhamaatay. Isku barnay TikTok, ma fahanta? Social media waa ogtaadi, TikTok social media waa ogtaadi. TikTok aan isku barnay, waa sheekeysane cabaar. Markaan sheekeysan like 2 weeks, ah, numberka WhatsApp isoo qoray dheeda, waa u qoray. Kadib numberka WhatsAppka oo isoo qortay, wuxuu dhe "It's me." WhatsApp uu text gareey 7 sax habeenimo, "It's me." Okay, and nice to know you, and waa sheekeysane cabaar, waa shukaansane. Markaa sheekeysane shukaansane, waxay dheeday haddii aad daacad ii tahay ee hooyaday waxay joogtaa Nairobi, meeshan Kilimani. Marka isku diyaar garo, aabahayna way dhimitay. Okay, yaa tahay adiga? Waxay dhahay aniga Habargidir ahay, reer Jalaf, hooyadayna ma jarteen. Ma fahanta? Saa lii sheegay, saa gabadha anigu ila hadla saas waay, ma fahanta?
Aad u fadhiisa adiga.
Marka waa sheekeysane, maamada ii bare call conference. Marka aniga diyaaraan noqta, lacagtayda aan diyaar garey inaan baxaan rabaata, waa cancel garay processka dhamba. Aniga aan baxaan rabaa daayir, wallahi been kuma sheega, waa iska cancel garay.
Miskiin, miskiin.
Ma fahan? Waxay dhahday isug, aniga ani adigaas mehersanaynaa.
Horta aabba weydiisa marka hore xarifad waaye.
Markaan mehersanana anaa ku
Horta aabba intay sheekada kushukuraasiga bilaacaysa ay aabbaheed ku dishaba oo dhintay ku dhalay.
Haa.
Haa, aabaheed way dhintay dhehday, ilaa u naxariisaan dheh, ma fahan?
Haye, miskiin, haye.
Kadib waxay dheheen maamada way joogtaa Nairobi ku noosha, meel adiga joogtaa kula nool yahay Kilimani. Waayahan dhe, insha Allah ibar waqti fiican marka hesho ibar maamaduna waa barana call. Marka aniga waxay aan diyaar garoobo oo gabadhaa soo doon rabaa.
Marka halkaas Lagu soo saar telefonka maamadu ay haysaa.
Haa, mamarna call conference ay soo diray. Ma haysti number maamada, laakiin call conference igu soo diray.
Maamada Telefonkeeda waa laga rabaa.
Ma faham.
Cadaabtii conference group baa soo galay.
Haa, waa isoo diray maamada. Numberka waa kan, hooyo waay, numberka waa kan, call conference kugu dara dhe. Okay, waay ku dara cas. Waqtigaas waxaa ahay around maqrib meelaas.
Nambarkeedaan kaa rabaa.
Kadib maamadaa la hadlay, maamada waa la hadlay, wuxuu dhahay dhib ma lehe, wiy gabadhayda waan ku siinaa insha Allah, no imaaw.
Nambarka ma nambar Soomaaliya oo ahay lagu xirinaa mise nambar oo Kenya oo ahay?
Gabadhayda waa kuu siinaynaa. Oo maamada.
Haa.
Maamada number Kenya waay, number Kenya waay.
Waa haysaa. Waa haysaa.
Afnaan mana joogeeta.
Waa haysta, mobilkeygu jira, haa.
Bas hadalka dhan yahay. Marka lacagta gacanta ku haystaay waa ku soo xiraa, qofkaasaan ku soo xiraa, waa ku soo xiraa.
Yaalaa wadata.
Maamada mobilka ilaa hadda way ka guurtay, hataa dee waca voicemail ay ku xirantay, WhatsApp na.
Hadday intaa ka guurto, sharciga lagu diiwaangeliya helaynaa. Waxaas waa wey. Anaa kuu soo diraa hadda, ii soo dir nambarka isla markaan kibaadhadii lagu diiwaangeliyey ama documentiga baasaboorkii aan kuu soo helaa. Raas raaca leyda meelna kuma dhuuma kartaas Kenya gudihiisa. Waxaan kala helaynaa statementiga cid kastoo M-Pesa lacag ugu dirtay ala helaa.
Diyaar waay, maasha Allah. Sax.
Qofku waxaa ku keenaa kibaadhada Qofkii nambarkaas lahaa qofkaasaa la dacweyna.
Tobanka doolar 3,000.
Okay.
Waa fahad soo maadi haka hadda xitaa nambarkiisa lahay qofka haka baqi weliga waa la helaa.
Waa ku sax. Diyaar waay.
Haa, haye, sheekada ii wad marka. Haye, sheekada ii wad marka.
Manaalay soo wacaysa, waa ka jare.
Yaa Ilaahay yaqaana manaashaan ayadana xaa nagu dhibay.
Halo. Abdahir.
Gabdhahana laga shaqayn karin.
Raalaha waa soo wacay, raalaha, sorry.
Cabdinaasir Cabdulle Maxamed.
Ibrahim Cabdinaasir Cabdille Ibraahim Abdaayir.
Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkayga Ajuuraan.
Wala mooga maata mise Waaqle?
Maya, Waaqle.
Ajuuraan Waaqle. Xaggee degantaa?
Hadda Nairobi aan joogaa.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacweynayaa xaaskayga aan guursado oo ti ku barto.
Xaaskaaga aa qabtaa ka dacwoonaysaa?
Ma fahanta? May maqlaysaa?
Xaaskaaga aa qabtaa ka dacwoonaysaa?
Haa, xaaska aan guursado. Ya, halo.
Naagta aa qabta baa ka dacwoonay?
Halo, ma maqlaysaa?
Naagtaada baa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka xaaska aan guursado. Ag maba haysti, maba hay ilaa hadda qofka ogajini aan guursama biniaadan ma.
Haya, jinniga iyo insiga waxay tahaba naagtaada yaa ka dacwoonaysaa, sax? Haya, jinniga iyo yaa codka soo celinaya.
Haa, sax.
Cod mata qofaa ku aga dhegeysanaysa miya? Halo.
May, dhagaha wata aan ka bixiy.
Okay.
Dhagaxaan ka bixiy.
Firi, war iyo dhammaantiis adiga naagtii aa qabtaa ka dacwoonaysaa.
Intaas wixii ka dheer.
Laakiin naag ilaa hadda ma arkin aniga.
Magaceed naagtaada maxaa la dhahaa magaceeda?
Hibo Maxamed Xasan.
Naagtiisa Hibo Maxamed Xasan. Naagtaada iyo taa qabiilkeeda?
Habar Gidir.
Habar Gidir. Iyo ka taa Habar Gidir mataqaana?
Reer Reer Jalefay dheeda.
Iyo ka taa Reer Jalaf.
Sacad reer Jalef.
Okay, reer Jalaf. Xagee deganta naagtaada?
Hooyadeedna ma jarteen waa.
Hooyadeeda ma jarteen waay.
Hooyadeedna ma jarteen waa.
Xagee deganta naagtaada?
Canada, Toronto.
Ama soo soyta Toronto. Soo soy qofka samaata runta sheeg. Anu
Saa ii sheegtay saas.
Toronto, Canada. Telefoonkeed ma haysaa?
Ya.
Telefoonkeed ma haysaa?
Haa.
Muu diri kartaa telefoonkeeda ee?
Waa kuu soo diray, Daahir, waa kuu soo diray. Fiiri.
Okay.
Telefoon Daahir, telefoonka dhanba hadda waa ka guuri, ma fahantay? WhatsAppka hataa qola haduu soo qorta ma furmays, way ka gurtay.
Anaa helaya.
Videogii meherka mii soo dirtay, Cabdinaasir?
Video oo sidee manaan?
Meherka. Kii meherkaaga.
Ha, I think waan kuu soo diray, ma fiiriya.
Hadda ii soo diray, laakiin codka kugu soo noqonaa WhatsAppka tag soo laabo bal.
Ay.
Okay. Marka maxuu yahay ujeedkaaga marka maxkamadda u timid? Hay, maxaa kugu dhaco rabtaa ii sheeg, waxa kugu dhaco aa rabta ii sheeg.
Waa lii dhacay abti.
Cabdinaasir.
Waa lii dhacay Daahir.
Gabadhaas barteen waa isguursateen, haye.
Naag ma hayo, waxba ma haysto, meel ta xiriiri ma jiro, no any communication, waa yaabana.
Macnaha waa isku dhacdeen?
No, ma isku dhacin aniga, ma isku dhacnaa, communication bis uu xiray after.
Okay.
Mar waxay dhaheen cancer qaba la sixi waxay roog sooca.
Ha ila yaabin Soomaali.
Gabadha saa isku barateen usoo bilow, Daahir, hadda saan ma kugu fahmaya.
Adiga Dhexgelin, adiga dhexgelin, manaa dhexgelin adiga.
Gabadh waxaan isku barnay, Daahir, TikTok.
Gabadhan waa la yaqaanaa. Qabiilkii kuu sheegta ma aha.
Waa garta.
Gabadhan Majeerteen waay. Gabar TikToka soo gasho la yaqaano waay.
Ina Maxamed ku gasha TikTok.
Haa.
Sax.
Hooyadii ma jirtana?
Hooyadee ma jirteenay dheedani, sax.
Majeerteen waay. 99-kay dhalatay. Canadian waay. Okay.
Canadian.
Haa, Canadian waay. Marka gabadha waa lacag kaa qabtaa?
Lacagta ami aan bixiso mo qarashaan ku gala.
Meeqa ka baxda qarash?
Like wixii kulli total hadee ku dhuf like $3000 waay.
Ya?
$3000, $3000 camal.
$3000 waxaa ku bixisay meherkaaga.
Waxa wixii oo Suuriya aan geeyey, wixii dadka aan u dhowey meeshaas.
Soo gabagabay $3,000.
Wixii oo qarash dhanba, yani transport oo baabuur aan kareeyey, yani all qarash anaa qabta.
Kadibna sheekh baad keensatay, waa lagugu meheriyey.
Sheekh Waan keensaday, sheekhan keensaday, sheekhna lacagana waa siiyey.
Walaashii ila socod.
Walaashay la socod waa kan intay joogta, waa la hadli kartaa. Af Soomaali si fiican u garanaa xoogo, aniga Af Soomaali way dhibaan. Alxamdu lilah.
Ah, laakiin caadi waa u hadli karaa kaamiradano.
Kamerada waa kacsanay.
Okay, kaa iska dhaaf. Adi hadda waxaa rabta maxay yihiin marka ii sheeg. Waxa ay maxkamadda ka rabta maxay yihiin?
Ani maxkamadda waxaa ku imaaday in waxaan rabaa inaan ogaado ina waxaan oo serious miya oo reality.
Waa la hayaa nambarkeeda kale, dhegeyso, waa la helaya nambarkeeda kale, gabdhaha wada yaqaanee. Waxaa lagaa rabaa adiga marka iminka moo lacagti baa taa kaaga baxda qarashkii in lagu siiyo, mise waxaa rabtaa in lagu soo ogaado gabadhan maadaama aad isnikaaxsateen waxay nikaax kaaga baxday?
Ani horta waxaan rabaa inaan la ogaado oo sax ah, haddii lacala kaas oo lasoo laaban waayo qarashkayga lasoo celiya, khalaas.
Qarashka see lagu soo celinaa? Qarashka naaga ku guursatay.
Naag gursa, Daahir, Daahir, waxaa naag ma bahaystii.
Naagta internet ka baratay, fiiri.
Ani TikTok aan ku bartay. Ani qaraan ka imaaday.
Waxay ku dhahaan Ingiriisiga mataqaanaa waa irresponsibility waay. Fiiri, naag aada aqoonin, life u arkinin ayaa TikToka timid. Gabadhan waa la yaqaanaa.
Hooyadeed ay bartay, hooyadeed number.
Waxay ku dhahday Hawiya ahay, Daarood miyi, Hawiya ahay ku waa ku qaadatay.
Waa gashay.
Habar gidira ahayd.
Habar gidirahay saxday dheh, Daahir. Mar hore soo
Waa loo degaa, waa la wadagaa, waa la iskaa dhahayaa maadaama lagu arkay inaad qabiilka aqoonin, waa lagu dayay.
Ma ani hooyadeed number.
Anaa idin sharaxayso.
Hay hay brother.
Mudga anaa ku sharaxaya. No,
Hay.
Kola iska xira.
Say number haye.
Neo, ninka in adeerkay waaye.
Waa aqlo waaye.
Aniga waa aqla ka tag weliba ma ahana 10 jifa iskala degnaa, ma garata?
Haye, waa dhacan yahay odaga.
Anaa ku warramay keeskiisa, waan ka warqabaa, wuu soo gudbay, anuma deg deg badni, baaritaanaan galay, meel kastaan galay, meelaan u dhaqaajiyaan garan waaye, ma garata?
Haye.
Ilaa iyo Canada, ilaa iyo meel kasta, gabadha sawiraanteeda waxeeda. Ninka hadda wuxuu ku leeyahay
Waa haya sawirada dartood soo diri karaa, macal baasaboorka idin keeni karaa.
Bacla baas aniga waa hayaa, kulli waa hayaa.
Haye.
Laakiin wixii dadka markaa la hortagayso waa inay ahaadaan iska tir ama igu tir. Meelaa u dhaqaajiyaan garan waaye. Ninkan waxaa loo sheegtay Habargerir, waxaa loo sheegtay Sacad. Okay, xaradii gurigii meesha tay waa laga guuray. Hadda 3,000 uu sheegayaa ma ahana ninkan lacag $10,000 ka maqan, laakiin muhiimadda wixii kale isaga mataqaana waxyaabaha ay ku baxeen ma fiirinayo. 3,000 ugu dambeysa buu soo qabsada, ma garata?
Ninka qarash ka baxay $10,000 waaye. Reerkii markii waxa laiskugu imaad la wareystay, arooskiisa wuxuu ugu baxay ninkan nin shaqaysanayo ahaa waa $10,000. Marka 3,000 oo hadda ugu dambeysay israac isjiidka kadib, asaga saddexda wuxuu dhahay wuxuu hore iska daa, saddexdaas kuna ii daran, ilaan waxaa waaye sokahii markay ka dhamaatay, ma garata?
Naagtaana kaaga warramaa si nool gabadhaan.
Isagoo aan ku warramay
Waa markii saddexaad oo la ii keenay kiiska, ma fahamta? Laba nin oo kale ii keentay.
Aan kugu warrama, dhegeyso. Aniga su-aasha waxaan usoo qaadaya waxay tahay inaas hataa iskugu dhacnay. Nin waxaan kula dhaweynaya ciyaar horta asaga yarka af Soomaaliga dhibaayo. Marka waxaa waaye sujuu waaye. Hooyadiisa ku hadasha afkan booranto mataqaanaayo, waxaa waaye oo dadkaas Siyoolow dega waay, ma garata, oo luuqadda oo ku hadasho. So ninkaa markuu ii keenay keeska aan fiiri, wax kasta aan arkay, lambarka ma shaqeynayo, waxaa ma shaqeynayo. Qof kasta wuxuu igu leeyahay, "This thing is gone, ka sabra." Ninkaa waxaan ku dhahay, "Niyow, iska samir, meel lama aadi kara keeskan, meel uma soconayo." Waxaan baasaboorkan aawad iyo waxaan ka qaban kara ma laha. Marka wuxuu yidhi niyow hadda wuxuu raadinaya waxay tahay labo wixii inay sax yihiin inuu ogaado, tolka uu raadiyo. Midda kale waxaan la yaabanahay, Daahirow, dadka ninkan aan hor fadhiisanay oo gabadha aan ka doonanay oo odayaal noo ahaa oo lacagta naga cunay oo aan u tagnay oo haddana naga guuray.
Halaka idinka fiiri, ninkan gabadha daa ani guursanayo waa inaa aabaheed aqaan, soo ma?
Sax.
Gabar aabaheed aqoonsan ku guursan kartaa?
Maya, ninkan aniga guri hortooda wuxuu aniga waxaan ku dhahay, "Warniyo, adiga dhegeyso, gabadha ayaa ka doontay dadan ka dadka ma joogaan, raadi." Marka la raadi meesha maba joogaan, baasaboorkii wixii. Markaas waxaan ku dhahay sawirkan iyo baasaboorkan iyo gabadha inay lahayn baa laga yaabaaba, ilaa adiga caddeyn maysid, internet ka bartay kan waay ma shaqaynayso, hadda xaggee la aadaya? Marka wuxuu igu dhahay ma jeerteen waaye ree hooyadeed, raabtigeed waa Sacad. Nio Sacad waa lis yaqaanaa. Waxaan ku dhahay waa dad tolle, waa dad la garanayo, Soomaali waa soo taqaanaa, laakiin waxaan ku dhahay xaqiiqa la imow. Saasuu leeyahay. Okay, dadkii aawa?
Horta sawiradan aan haayo iyo baasaboorkaan haayo gabar majeerteena waay.
Aniga waa haya kulli macal, waxaan hayaa odayaashii aroos.
Waa hadday qofkaan tahay. Haddana yaab kale, laba qofoo hore aasaanoo kaleto igu yimid, laba nimoo hore saa igu yimid. Marka sheekada yaab kale waxaa waaye, waxaa la igu yidhi gabar joogta Kambala ayaa waxay isticmaashaa sawirka gabadha majarteenka ah
iyo informationkeeda miya?
Iyo informationkeeda.
Sax.
Dabeeta nin kale oo isagana ah yuu yahay nin oo weyteen ma jiraa weyteen?
Weyteen Absame haa, ama weyteen Absame mise mataqaanaa weyteenka.
Nin weyteen oo hore Canada ah ayaa wuxuu ku qaraabtaa. Marka naagow nin u diraa, naagtaas oo joogto wuxuu leeyahay waxaan ah naagtaan dheh. Naagta ninka shukaansane, markay ninka shukaansato waxay ka daadsan karta ka daadsane. Markay daadsato waxay leeyahay ragaa la diyaarinaa, ha laygu nikaaxiyo, lacagoo bixina Canada ku yeelaan leedahay.
Ninka hadda nin wax bartay oo carabaha u socdo oo shaqaysanayo oo la qaatay oo loo yeero ahaa, keeskiisa kaba gabaysan. Waxay tiri waxa dhan 6 months ku dhammaynaynaa. Waxay u dirtay sawir oo mataqaanaa baa kale. Telefoonka waa lagala hadli jiray, telefoonka wuu dhacaa, lama qabanayo, WhatsApp lagama qabanayo, meel kale lagama qabanayo, everything waa hayaa, sawiraanteedii wixii oo dhan. Ninka markuu odayaashii xitaa odayaashii xitaa ninka kulli Ha, kulli waa haynaa.
hayaa. Codaan hayaa macal codad.